Garanay shirkaasaanu taageeray, isbeddelkaanu diyaaruna.
Intaa quura baanu ku taageerayn kuna rabin, ha dhaco hadduu doono.
Oo dawladdaa maanta joogta la bedelo oo dawlad cusub la keeno, danteennaa ku jirta.
Hadalka iyo hantida midna iskuma gumaysato.
Waa qarankii oo socda. Badbaadada qaranka ayay salaadiintaasi mar hore iyo mar dambaba meel isu taageen. Muuse oo tuurta ku sita waa nimankii ka soo rogay.
Muuse Bixi bay bay baan ku leeyahay isagana bay bay.
Raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ha inoogu anfaco aayadda Qur-aanka ah ee ducada ah ee uu shiikhu akhriyey. Intaa markaynu dhaafno, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdilaahi Cali Xirsi iyo odayaasha ila jooga oo ningarboodka ah iyo cuqaashaba leh, waxaanu halkan ugu soo baxnay shir jaraa'id oo aanu ku taageerayno shirkii Ceel Afweyn ka dhacay ee nabad raadinta ahaa, ee isbeddelka ahaa, ee badbaadinta Somaliland ahaa ayaanu halkan ugu soo baxnay oo aanu taageeraynaa oo aanu gacan siinaynaa. Dhammaan magaalada Oog oo dhan dadka joogaana annagaa ka wakiila, waa wada diyaar. Waxay diyaar u yihiin isbeddel, waxay diyaar u yihiin nabad, waxay diyaar u yihiin, maxaanku idhahdaaye, wax walba oo badbaadinta Soomaaliya ka mid ah, Somaliland ka mid ah ayay diyaar u yihiin. Aniga oo hadalka intaa ku soo koobaya, waxaan sheegayaa dawladdii hore waa ammaanaynaa, waanu ammaanaynaa inteeday qabata, walow baana dadka wada deeqin inteeday qabata. Laakiin markii maanta ummaddu eegtay, waxay garatay in isbeddel dhaco, oo haddaan dhulku abaar yahaan roob helin, dee waa abaarun, haddii roob helana wuu isbeddelaa oo isbeddel baa yimaada. Saa laatigeed dadku waxay doorteen in roob do'o oo isbeddel yimaado oo dawladdaa maanta joogta la beddelo oo dawlad cusub la keeno. Danteennaa ku jirta, caqligeennaa ku jira, niyaddeennaa ku jirta, samirkeennaa ku jira. Hadalka intaan ku soo gebagabaynaya waa intaa. Dhammaantiin Somaliland waa salaamayaa, waanan ammaanaya, waana u ducaynaya.
Nu nahay shir jaraa'idaan ragga halka isugu yimi ee ningarbood kale ee cuqaasha leh ee codkar kale, waxaanu isugu soo baxnay shir jaraa'id. Waxaanu taageeraynaa shirkii go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee ay soo saartay cid waliba, madax dhaqameedkii Habar Jeclo oo dhan, oo leh wixii la odhan jiray suldaankii, oo leh boqorkii, oo leh cuqaashii, oo leh ningarboodkii, codkarkii, cuqaashii, guddida Habar Jeclo. Shirka aan waxaa hadalkaanu taageeraynaa waa kaa. Ninkii wax kale uga jeeda, wax kale ka soo saaraa, isagaa yaqaan, laakiin waxaanu taageeray shirkaa ka dhacay Ceel Afweyn, go'aankii ka soo baxay ee ahaa nooc walba nabadda ku jirta, nabadda ku jirtay, ee dantu ku jirtay, ee duruuftu keentay. Annagu aan waxba ka sheegin dowladdii hore oo caayayn oo ammaanayna. Waxaanu garanay shirkaasaanu taageeray, isbeddelkaanu diyaaruna.
Halkan waxaa isugu yimi degmada Oog baa isugu timi mudane, marwo, madax, odayaal ka kooban. Waxayna taageerayaan shirkii Ceel Afweyn ee ummadda Soomaaliyeed ku dhammayd. Anigoo odhan maayo Habar Jecloo keliya, dadku Habar Jecloo keliyana maaha ee ummaddaa ku dhan meesha Somaliland, madax iyo majeheedii oo u yimi nabdaynta ummadda u yimi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay say u yimaadeen oo u dhawaaqeen Ilaahay nooga dhigo. Isbeddelku waa furan yahay, guga iyo dayrtu way isbeddelaan, ummadduna way isbeddeshaa, dhulkuna way isbeddelaan. Markuu muruxsan yahay iyo markuu daaqanaya waa kala jaad. Shirkaa haddaanu nahay Oog, degmada Oog waa u dhanna, saqiirow kabiir, madane iyo marwo, mid yar iyo mid weyn, caaqil iyo codkar, waa u dhanna oo waa taageeray. Waxaanuna leenahay dawladdii horena waxba odhan mayna. Carabta waxay tahay laabta raax fadaayal raax. Intaasina waa iga intaa. Annana intaa waa ku taageersannahay shirkaa, waa taageeraynaa, waa oggollahay, waanu rabnaa. Adduunkuna isbeddel buu u baahan yahay. Qoladii horena waxba ka sheegi mayno. Intaa kelmaddaadaan ku daray baa iyadana nagaga filan.
Idina dadka maqlayow, in loogu dhan yahay oo midaysan yahay oo meel walba ka midaysan tahay, sidaa uu uga midoobay reerkaa la yahaa Somaliland baanu ka midna.
Maanta waxay degmada Oog ay isugu yimaadeenoo dadkooda dhammaan ay isugu soo baxeen oo taageereen go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Ceel Afweyn. Shirkaasoo ay dhammaan isugu yimaadeen cuqaashii, boqorradii, salaadiintii Habar Jeclo, go'aana ay ka soo saareen. Marka dhammaan iminka haddaanu nahay deegaanka degmada Oog, waxaanu halkan isugu nimi inaanu taageero aanu taageersanay shirka iyo go'aamadii ka soo baxay.
Oog waa dad badan, waa deegaan badan, cid walba leh. Waxay halkan isugu yimaadeen inay ku taageeraan shirkii Ceelafweyn ka dhacay ee ahaa ay wadeen boqorka, Boqor Cismaan Buurmadow iyo salaadiinta Habar Jeclo, iyaga oo ahmiyadda saaraya sidii loo midayn lahaa Somaliland, khaasatan bari oo dagaalku ka jiro. Waxay isugu yimaadeen oo go'aanka ku adkeeyeen in ay midoobaan xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, inay midoobaan bay isugu yimaadeen kuna baaqeen. Annana waa ku ayidsannahay. Duniduna isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel bay u baahan tahay. Habeenkii iyo maalinka isbeddela, doogga iyo abaarta isbeddela, gudcerka iyo caddada isbeddela, dhulka isbedelo. Dee Ilaahay baaba yidhi bacdalmowt, markuu dhinto ayaanu noolaynaa dhulka. Waxbaa laga tawday dowladdii hore ee 7da sano soo shaqaynaysay, waxbaa laga tawday, kumay filaan dadkii. Waxaanu rajaynaynaa ta soo socota inay ku filaato ummadda Somaliland, inay ku filaato ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hoggaaminayo. Kaasaanu taageersannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ummaddana mideeyo, maslaxad khayr qabtana dhex dhigo. Shirkaas iyo ururka iyo xisbiga iyo ururka ay wataana himiladooda ay gaadhaan oo guulaystaan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Halkan waxaanu isugu soo baxnay ilaa 600 oo qof baa hoganaya, dhallinyaro iyo waayeel cidi kama maqnaa. Maxaa loo soo baxay? Shirka Ceel Afweyn ee nabadda dhigay golaha. Marka ugu horraysa waxaan taageerayaa Boqor Buurmadow oo aan in badan Ilaahay ka baryayo inuu yimaado, oo wixii aan doonayeyna waan ka helay maanta. Ha noolaadaan leeyahay, ha noolaado. Waxaan kale oo salaamayaa ururka Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaan salaamayaa, Waddani ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Muuse Bixi, baybay baan ku leeyahay isagana, baybay. Markaa tix yar baan jeedinayaa, tix yar baan jeedinaya. Kaah iyo Waddaniyo midnimo garab iskaalmaystay, inuu kooshinkii gaadhay yaan cidi ka keenayn. Walaal Maxamed ina Kaahinow, waa kaftamaynaaye, kormeeraha intaad noo haydkeen waxaad qabatay ayaan leeyahay. Intaasuna waa iga intaa, intaasuna waa iga intaa. Waxaa miiska ii saaran riwaayad la yado Cidhiblo iyo Caynaano oo aan soo daynaya haddii Allah ka dhigo. Waxaan dhex dhigayaa Somaliland darafyadeeda. Waa riwaayad aad u ballaadhan. Maantana waa layla ballamay, waa kaa taageeraynaa baa la yidhi riwaayadda. Marka waxaan leeyahay, halkay baa xabuusheed martaa biligu raaca. Berigii dhowayd qaramadii baarka kuu fidhay miyaan kaaga ba'ay? Sawnigii baasha kaa maray biyaa kululfartii ay gesheen waa bugtaa weli. Waddani baa bogsiinaya oo boogihii dhay.
Bismillah. Halkan waxaa jooga degmadii Oog cuqaasheedii, waayeelkeedii, waxgaradkeedii. Waxayna halkan isugu soo baxeen inay muujiyaan taageerada ay taageereen codka dahabiga ee ka soo baxay salaadiinta iyo boqorrada Habar Jeclo. Waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa guddidaa Habar Jeclo ee boqorrada Boqor Buurmadow hogaaminaya iyo Suldaan Maxamuud Guuleed ee qaaliga ah, raggaa qaaliga ah ee waxaweye Ilaahayna siiyey, ee maanta gartay in markii ay shucuurta Somaliland ummadda ay eegeen, ee ay beel walba u tageen, ee ay gobol walba mareen, shucuurtooda markii ay qiyaaseen.
Iyo xaaladda waddanku uu marayo aanay seegin, mana seegin baanu inagu leenahay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay dadka maanta salaadiinta iyo cuqaasha wax ka sheegaya, waanu idinka warroonna. Maanta waxa weeye horta halkan waxaan uga ducaynaynaa Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali, Ilaahay caafiyo. Waxa weeye amarkiisa ayay ku shaqaynayaan. Annagaa idinka xog roon salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorka dahabiga ee Boqor Cismaan Buurmadow, waayo waxaa fadhiya ku-xigeenkiisii Suldaan Maxamuud Guuled. Waxaan leeyahay odayaasha shaashadaha ka hadlaya imanaya, waxa weeye waryaala iska hubiya shaashadda. Waxaanu waxa weeye Habar Jeclo hadalka iyo hantida midna iskuma gumaysato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Shirku waa salaaman yahay. Halka kan waxaa jooga oo soo shiray oo 500 ka badan, rag iyo dumar, ciyaal iyo caruur, waxgarad, cuqaal, waxgaradkiibaa ku dhan magaaladan Og. Waxaanu taageeraynaa oo halkaa ugu soo baxnay oo diyaar u nahay oo uga ducaynaynaa raggii Ceel Afweyn ka galay ee cuqaasha ahaa, ee garaadka lahaa, ee faraha badnaa, ee waxgaradka lahaa, ee taageeray Waddani iyo ka ah. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay ku garab galo, waanu u taagannahay, waa ku garab gelaynaa. Muuse Biixina anigu una ducayn maayo, habaarina maayo. Waxaanse uga dan leeyahay 600 halkaa ku xidhan Lascaanood ninka odhan waayey maxay joogaanba, mooto maato iyo agoonba taana intaa quura baan anu ugu taageerayn kuna rabin. Ha dhaco hadduu doono.
Halkan haddaanu nahay degmada Oog oo isku dhan, waxaanu ugu nimi oo u soo baxnay inaannu taageero shirkii ama baaqii odayaasha salaadiinta faraha badan iyo aqoon-yahanka xildhibaanada ay ka sii daayeen baanu taageeraynaa. Degmada Ceel Afweyn si mugle baanu annagoon kala hadh lahayn, degmada Oog haddaanu nahay oo aanu isku dhan nahay, baanu si wacan u taageeraynaa, si mug iyo miisaanle baanu u taageeraynaa. Salaadiinta waa u ducaynaynaa. Markii horena iyagaa badbaadiya dalka oo doorashada soo dhigay miiska, iminkana wayse sii raaciyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa salaadiintaas. Waxaanu leenahay waa qarankii oo socda, badbaadada qaranka ayay salaadiintaasi mar hore iyo mar dambaba meel isu taageen. Muuse oo tuurta ku sita waa nimankii ka soo rogay ee doorashada dhigay miiska, iminkana waa kuwaa raaciyey ee taageeray isbeddel doonka. Aad iyo aad iyo aad baan u taageeraynaa Muuse. Waxaanu leenahay Muusow, dee dalka waad ogta, haddii la xisaabtamo wax badan baa xumaanaya. Waxba ha tartamin, madaxa un jeedi, aamus kaga deg ummadda. Dee waad ogtahay adiyo ummaddu halkaad kala taagan tihiin, halkaad kala taagan tihiin, ilaa fanaaniintii, culimmadii, salaadiintii, ciyaal iskuulkii, cid waliba wayse soo taagtay, cid waliba. Muusow, ilaa Baalashilii baa kaa taagan, way sogne, ilaa Baalashilii yaa kaa taagan. Markaa waxaanu leenahay sidii odayaashii hore joogee ay sheegeen, wax badan fadhi mayno, iska tag, waa kuu ducoynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.